Tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Asxaabta cusub koo joogta dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan samaysanaynaa cabitaan aada u nafaqo badan oo borotiin, maasha Allah tabaaraka Allah ah, oo lagu cayilayo 4 maalin oo isku xigta keliya haddaa cabtid, insha Allah waa iska garanaysaa. Marka cabitaankeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa sida tan insha Allah. Halkan waxaa ii taala xabad afkaadha, sidoo kale caanaha oo buluqa ah, maasha Allah. Haddii caano booro uu ku yaalo waa isticmaali kartaa. Cocoa powder qaanda haafkeed ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah, iyo timir iyo laba xabo moosa. Intaasuu ka koobnaan doonaa cabitaankeena maanta insha Allah. Haatan waa isku dardarsaneynaa. Cabitaankeenii sidaa wada arkaysiin waa isku dardarsanay, maasha Allah. Makiinada ayaan kusoo shiidaa jaraq, kabacdina isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah, juuskeeni waa soo shiidanay, sidaas smoothka ah ayuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad tahay hooyo nuujinayso, aad ayuu kuu anfacayaa, ka faa'iideyso maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, asxaabta cusub kuu joogtay dhammaantiin soo dhawaada. Kookadii waaye, wax yar ayaan dusha uga shubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laga faa'iideysta cabitaankan haddii aa caato tahay, 4 maalin oo isku xigta haddaa cabtid insha Allah waa iska garanaysaa. Sidoo kale haddaa hooyo nuujiso tahay, maasha Allah, caano badan ayaa ka helaysaa insha Allah. Soo tijaabiya walaalahayga, waxaan la soo tijaabin ani ma soo geliyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabteyda meel walba aad joogtiin. Haddii aa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like nagu dhiirigeli, comment noo reeb. Asalaamu calaykum.